Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War deg deg ahaan wadaa, waa Xil Guntade. War deg dega Hiiraan ayaan ka wadaa. Waa qodobkayga koowaad. Matabaan meeshii la yidhaahdaan war galabta warbixin kaaga wadaa oo qawaariijtii ku saabsan, warbixintooda oo deg dega oo ka hortag u baahan, oon caawa uga digayo reer Hiiraan iyo reer Galmudug labaduba. Meel muhiima oo istraatiijiya oo waddadii ugu muhiimsaneed oo la isku marayay oo Galgaduud iyo Mudug isku xiraysay ah, Mudug aana dhihnay, Hiiraan iyo Galgaduud isku xiraysay oo ugu muhiimsaneed. Caawa warbixin waxaan kaaga wadaa xasaasiya, waana degmadii Matobaan. Taas markaan kasoo gudbo, waxaan dul istaagayaa dagaalka maanta ka dhacay Gaalkacyo, qaabka u dhacay. Xasan Sheekh maa gardarnaa? Ma Puntland dhulkeedii oo lagu dagaalamaa ku gardarneed? Si cadaaladaan uga hadlayaa oo laygu yaqaano xil guntada ahaan baan uga hadlayaa. Ilaahay igu ogyahay inaan gardaraysta reer Puntlandna ma rabo, Xasan Sheekhna inaan ku xadgudbo ma rabo, laakiin qaabka iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliyeed aan uga hadlayaa. Puntlandna garteedaan siinayaa, dowladda Soomaaliyana gartay leedahaan siinayaa, cidda gardaranna waa soo bandhigayaa. Dagaalka qawaariijta 4ta maalmood ka socday Hiiraan iyo qawaariijtiyo barnaamij cusub oo shir deg dega gaartay oo tiri meel istraatiiji oo muhiimaan qabsanaynaa. Digniin weyn oo weyn oo weyn aan caawadaa ciidamada ila gaarsiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda ila gaarsiiya, diyaaradii wax u duqayn jiray ila gaarsiiya, waxaa ila gaarsiiseen saraakiishiisa ciidanka ila gaarsiiya, waxaa ila gaarsiiseen Hiiraan iyo Galmudug labaduba way qusaysaa ila gaarsiiye. Soo dhawaada. Waxaa wada ogtihiin dagaal 3 maalmood iyo 2 maalmood wuxuu qaata ma aqaana Teedaan ka socday oo qawaariijtuna meeshaas ay kula wareegtay, ciidamadii kala wareegtada ogtihiin inuu dhacay. Qawaariijtu meesha u socotaan rabaa caawa inaan idiin sheego warbixinada hordhacaana aan ka helay oo ay tiri annaku meeshaas ka sokana ma istaagayno. Xaqiiqda dhabtaan kuu sheegaya, sekali shan dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad inay maanta qawaariij Matabaan soo haweysatay ama Guriceel iyo aaggiisa iyo wax lamida ay soo haweysatay. Caawa iyadana dhagahaaga ku dhagayso, si fiicanna Xil Guntada uga dhagayso. Waa sida xaqiiqdaha caawa kuu sheegayo. Way og yihiin meeshaas dad dagaalamaya, dad nool labaduba inay degan yihiin, laakiin haweysiga ruuxiisa uu iska kay dhiciyaa la yidhaahdaa iyo tabar maleedaha la yidhaahdaa. Soo dhawaada. Marka qawaariijtu shir bay gasha, shirtay gashay Hiiraan meelahay qabsatay iyo Hiiraan aaggeeday ku gasha. Waxay dhaheen waa inaan qabsanaa meesha la yidhaha Bacda oo Matabaan ka shishaysa iyo meesha la yidhaha degmada Matabaan, labaduba gacanta inaan ku dhignaa waayay dheheen. Qof kaloo bini aadana soo weydiin mayso, waa wararkaygii iyo baaritaanadayda 100% waayo. Markii ay kula dagaalameen Teedaan, Teedaan waa meel istraatiijiya, waxay isku xirtaa Matabaan, Guriceel, Maxaas, Beledweyne. Waa jid central waay oo dowladduna meeshaas dufaacay uga jirta, muhiimay u ahayd. Markay meeshaas la wareegeen, waxay ogaadeen inay sii socon karaan ay ogaadeen. Waxay dhaheen waa inaan canshuur qaadnaa oo jidka dheer oo laamiga aan canshuur ka qaadnaa ama Matabaan ama Bacda mid qabsanaa. Caawa warkaan soo gudbinaya waa biyo kama dhibcaan, ama dhegayso ama ha dhegaysan, Xil Guntada cayaar ma keeno. Halkaasuu maanta maraysaa ree Matabaan. Anugu qaxa idin dhihi maayo, carara idin dhihi maayo, qawaariishna waa istaqaanin oo hadda magaalada ka qaxa idin dhihi maayo, laakiin in laidinku soo maqan yahay caawa idiin sheega. Ree Matabaan, sidaa isku difaaci laheedeen iyo qoladaa u wacan lahaydeen iyo Galmudug hadday idin difaaci laheed iyo hadday Hirshabelle idin difaaci laheed iyo haddaa labaduba waa ka dhalateene aa labaduba u qayla dhaansan lahaydeen, adinka idiin taalla. Puntland aan u gudbayaa. Marka maanta dagaal waxaa dhacay, nimankii BSF ahaa iyo ciidan joogay halkaas Gaalkacyo oo maaragtay ishee ka amar qaadanaya ina Diyaano iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in la yiri oo dhowr boqol oo ciidan way isdhiibeen. Bow hubkii baa laga qaatay, bow waana laga awood batay. 5 maalmood ka hor ayaa waxaan soo daayey hadal ah Maxamuud Saleebaan inay shireen oo la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud lacag waa laga soo qaadi karaa, hubna waa laga soo qaadi karaa, gaadiidna waa laga soo qaadi karaa, laakiin Puntland waa lama taabtaan. Hoosna uu ka saxiixay waa Jimcaale ninka la yidhaahdo.
Haddii Xasan Sheikh oo aan lacag ku daldali lahayd, wallaahi inaysa kaftan ahayn warkaygu, anuu warar saxaan soo helaa. Haddaa Xasan Shiikow aa lacag ku daldali lahayd Jimcaale, haddii aa isdhihi lahayd Puntland waa ka adkaanaysaa, ama Asadiyaana aa lacag kusoo daldali lahayd, ama aa nimankaas Majeerteenoo nabadda ah oo siyaasada isku diidan tihiin aa lagu duuli lahaa, wallaahi baan ku dhaarta, waxaa lagu heshiiyey odayaal dhaqana oo Puntland kale celisay leedahay. Waxay leedahay Puntland sanad wax la yidhaahday leedahay, ninka ay la hadlaan oo wax ka diidana daqiiqad ay ku qabtaan Puntland. Waa sida xaqiiqda oo dhabtiya. Wallaahi baan ku dhaartay, hub waa laga soo qaadi karaa Xasan Sheikh, lacagna waa laga soo daldalan karaa, gaadiidna waa laga soo daldalan karaa, wax walbana waa laga soo daldalan karaa, laakiin Puntland waa lama taabtaan ay ku heshiiyeen. Ina Jimcaale ha isaga khasaarin dagaal, hub yuusa kaaga khasaarin, xabad yuusa kaaga khasaarin, rasaas yuusa kaaga khasaarin. Taladan ku siinaya aniga xil guntadaa waxa waaye oo odayaan ahay, qabiiraan ahay, dagaaladana waxbaan ka aqaanaa. Adar Xasanow, Aadan Yabaal iyo Hiiraan iyo halkaas aan aadna u jihaysano, khawaarijta meeshaan kala dagaalayna aan u jihaysano. Reer Puntland waa niman walaalahan oo dhisan, maamul goboleed waaye, siyaasadaa la isku hayaa. Siyaasadii Soomaaliya inay hogaamiyaan ayakoo ruuxooda, ayakoo raba inay madaxweyne noqdaan rabana, wadankii federaalkiisii waa diidan yihiin oo qabiiliyay u nool yihiin, qaab qabiilay u nool yihiin. Wadankiina inay madaxweyne ka noqdaanna waa rabaan, ayakuna taas waa ku qaldan yihiin oo waa usoo laabanaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudaan galabta dul istaagaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, kaartada socota waa in gaadiid badan iyo lacag badan iyo lagaa cunaa, reer Puntland ay cootaan oo gacantaada waxa ku jira laga baxsho. Xaqiiqda dhabta ah waay oo dhabta ah wey. Haddaa u malayso Dani intuu soo weerartamay inuu guulaystay ama ciidanka meeshaas jooga laga guulaystay, ma aan la guulaysan. Wax la isla ogaayo dagaalkan ku dhacay 100%. Xilguntada waxaana inaha weydiin, waana ka baaritaan dheera dadkao dhan. 5 maalmood ka hor aana soo daayey heshiis inuu jiro Xasan Sheekh lagu lugeynayo oo hubka iyo wax walba laga qaaday. Taas markaan kasoo tago, Puntland way qaldantaha. Waxay ku qaldantaha sheegaya caawa. Puntland waxay rabtaa madaxweyne Soomaaliya inay noqoto oo waddankii Soomaaliya hogaamiso. Waxayna taagantaha Puntland ciidamada federaalka nama soo geli karaan, dowladda federaalka meel lagama taaban karto. Oo walaalo, federaalka see u hogaaminaya haddii aa gobolkaagii adiga aa ka dhalata aad diiday? See dowladda federaalka ah iyo dadkii shacabka Soomaaliyeed adoo qabiiliya oo qabiilkaagii keliya kugu nambarka uu nambar kuu yahay, see waddanka Soomaaliya u hogaaminaysaa adoo isu soo bedelin? Najaasaa kugu taalla, najaasta iska dhaqin, Soomaaliya ma hogaamin kartid. Markaas waa in laguu soo qubeeyaa, najaasta lagaa soo dhaqaa. Haddaan najaasta lagaa soo dhaqin, ummadda Soomaaliyeed waa najaaseynaysaa, sababtoo nin caloosha ka jiranaa taa ma hogaamin karto ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qabiilaad ku xaraysantaa. Waa inaa ogolaataa dowladda federaalka Soomaaliya mashruucyadeeda, waa inaa ogolaataa ciidamadeeda, waa inaa ogolaataa talada inay dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex arrimin karto gobolka Puntland. Waa inaa ogolaataa haddaad rabtid inaad hogaanka Soomaaliya aad qabatid waayo, oo ama aa hogaanka Soomaaliya arrimihiisa wax ka soo jeediso, ama fagaarayaasha Soomaaliya looga tashanay lagaaga yeer. Haddaad rabtid, gobolka kasoo dhexbax ummadda Soomaaliyeed. Haddaad rabtid hogaankeeda, waa inaad hogaanka ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeedna ka dhex ogolaataa Puntland. Saas baan ku leeyahay aniga xilguntada reemo toban. Is ilaalsha gobolkii, magaaladiina waa loo soo socdaa. Waa sida xaqiiqda aw, waa sida xaqiiqda dhabta. Aniga runtaada igu imaanaysaa. Xil guntadaa la yidhaahdaa, dhabtaan sheegaa, daacad baan u hadlaa, qofnana kuma leexdo. Ushayda hadday kugu dhacdana waa usha, waa waxa dhabtaa Soomaaliya ka jiraan sheegaya aniga. Reer Puntland walaalahay waa jeclahay. Anigu maanta ma qabo Puntland oo nabada xabad in laga dhex rido oo la carqaladeeyo oo nabadda Puntland lagu ciyaaro, ma qaba aniga. La taabto ma qaba aniga. Waxaan qabaa in adeer dagaal waxba laguma keeno. Dhowr iyo 30 sana waxba ku keeni weynay. Ninkaa xilguntada meesha fadhiyo arkaysiin, haddii dagaal cid wax ku keenaysa, ciddiisa cid la kalaan dheeraysan male. Cid intay soo dagaalanta soo dagaalanta Soomaaliya ma jirto oo aniga ahayn. Meel kastoo Soomaaliyaan istaaga anoo ciidan wata, shanta gees, Raas Casayr iyo Raas Kambooniyaan istaagay, meel kastaan kasoo xabada riday, nag waxba waa ku keeni waaye. Ninkii marka 2027-ka ama 26-ka iska dhaadhicinayo inuu xoog dad wax ku maquuniyo, ma ahan saas. Soomaaliya qaab kalay u baahan tahay, in la fooliyey u baahan tahay. Ina adeerow iyo walaalow waxaan ahayn laguma dhaqaajin karo. Ninka xun oo qabyaaladaystaha oo qabiilka ku rita kacsanayana oo dahabka iyo luulka iyo dheemankana wadamada shisheeye ka dhex guranaya, waddanka uga dhex guranaya.
Oo Imaaraadka uga dhex guranaya dahabka buuraha Calmiskaad oo kale. Hadda waa aragteen dagaala ka socdaa, maqasheen soo maahan? Intaas oo tan oo dahabaa laga qaadaa maalintii. Dagaalka ujeedkiisoo dhanba waa in dahab meeshaas laga gurtaa, oo ciidamadiina waxba kama warqabaan. Hees baa u shidan reer Puntland oo maaragtay hees Puntland loo shida, calankii Cawaalo hees la yidhaha Cawaalo loo shida, calankayga u dhimo, calankaaga u dhimaa loo shida. Wiilasha halkaas uga wada dhacaysa. Nina wuxuu qaadanaya intaasoo milyan oo dahab oo hamin walba oo safarsanaya, dabadow lacagtiisa iyo bangiyadu lacagta ku shubanaya. Marka anugu wax badanaan ogahay, nin wax badan ogaanahay. Waxaan ogahana maaragtay anuu intaana dhiban naftu iga dhicinaan dadka Soomaaliyeed usoo gudbinaya. Waxaan idin leeyahay, roobkaas aad arkaysiin daruur la-aan ma soo do-o. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.